Reer Ufeyneed haddaan nahay, ururka Kaah waa taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan nahay wada Kaah. Bulshada reer Ufeyneed waxaan ka codsanaynaa Kaah, maadaama uu yahay xisbiga asaasiga ah oo baahiyaha asaasiga ah gacanta ku haya, barnaamijkan in la gaaro axsaabna mas-uulka ahaa. Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo xisbiga uu hogaaminayo, waana la shaqaynaynaa. Reer Ufeyneedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu taageeraan codkooda, maadaama Kaah yahay urur asaasi ah, dowladdiina uu yahay, shaqadana uu inoo hayo, annaguna aanay xubno ku tartamayo golaha deegaanka.
Waxay ugu mahadsan yihiin dadka ay usoo baqaanaxay. Maanta waa ololaheenni ballaaraa oo ururkeenna ugu soo banaanbaxaynay. Dhammaan waxaa la rabaa inaynu boorka ka qaadno ololaheenna, kuna soo dhoweyno wasiiradeenna iyo martideenna sharafta leh. Dhammaan idinkana waynu soo dhoweynaa.
Xisbiga Kaahow xariir baa dushaada sugan, xisbiga Kaahow xariir baa dushaada sugan, aqoon-yahamii la xulay baa xilkaaga sida, aqoon-yahamii la xulay baa xilkaaga.
Ufaynay waxaa ugu nasiib badan tihiin reer. Sababta ma taqaanaan? Waa meesha dimuqraadiya ka bilaabi doonto, waa taariikh. Taariikhda ayaa qayb weyn ka noqon doonta haddii Ilaahay dhigo. Ururka Kaah horta macnaha Kaah ma taqaani? Waagu markuu baryo, qoraxdu soo baxdo, midabka dahabiga ah ee adduunka saa uuna nuuriya baa loogu magac daray Kaah. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo suuban, maalin boqoran.
Waxaad ka wada war haysaan ururad waxaa lagu kala tegi doonaa waxaa weeye dadka u tartami doona golayaasha deegaanka. 27-ka xubnood ee laga qoray degmada Ufayn ee uu ururka Kaaha gudbiyey, saddex meelood meel waa gabdho, weliba aqoon-yahan ah. Halkaas waxay muujinaysaa Kaah inuu diyaar u yahay qoondadii gabdhuhu ay lahaayeen iyo dheeraadba inuu siiyo.
Dhinacayaga waxaan shaqada noo tahay, dhinacaya waxay tahay in dawladnimo taaba gashaa oo adeegii laga rabay dawladda wax ka qabataa, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd nabadgelyo, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waddooyin iyo horumar, inaan wax ka qabanno oo dad tayo leh oo dawladnimadooda wax ka qabtaa inaad doorataan. Dadkaasina markay dawladda idinku matelaan, horumarkaas iyo adeegga inaa heshaana dawladda laga rabaa, idinkuna aad gacan ku siisaan.